Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfuray shirka kooxda xiriirka Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynaha Somalilan ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelaha walaalaha ah ee daruurtu ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa ay maanta akhrintii labaad marsiiyeen sharciyada mihnadleyda caafimaadka qaranka.